Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa Codka Gobolada Dhexe. Waxaad ku soo dhowaataan warka subax. Qodobada aan idiin hayna saaka waxaa ugu dooroon faahfaahino ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ciidamada ilaalada u ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo ciidamada ammaanka Puntland ku dhex maray magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay tiradii ugu badaneed ee ah kiisas laga diiwaan geliyey gudaha Muqdisho oo laga helay caabuqa karoona iyo cabsi laga soo warinaya magaalada Muqdisho oo la xiriirta COVID-19. Maamulka Puntland oo soo bandhigay warbixin la xiriirta coronavirus, islamarkaasina sheegay in laba ruux ay karantiileen, dheecaanana ay ka qaadeen sababa la xiriira shaki looga qabo inay qaadeen caabuqa corona. Maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay booyado sun ah in ay ku buufiyaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu dilayo fayraska si looga hortago in caabuqa korona uu kusii faafo gudaha gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warka subax haddii Allaha wadala laga helo, balse imika.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha afraad ee Abriil, sanadu waa 2020-ka. Qodobadaas aad maqashaan waxay ahaayeen warkeena subaxee saaka kuwooda ugu doorka roon. Imikana waarkii oo faahfaahsan. Ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo kuwa ammaanka maamulkaasi ayaa ku dagaalamay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Wararkaynu ka helayno magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in xalay halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, islamarkaasina hubinayay dhaqangelinta bandowga ay soo rogtay dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamada ilaalada gaarka u ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa ku dhintay dagaalka ciidamadani dhex maray, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale la shaacinin in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu la socday ciidamada ilaaladiisa xilliga ay dagaalka la gelayeen ciidamadan hubinayay dhaqangelinta bandowga deegaanada Puntland ay kusoo rogtay maamulkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa kusoo baxay oo kala dhex galay asakartii isku dhacay ee halkaasi ku dagaalamay, waxaana daqiiqada kadib xilligaasi tegey saraakiil ciidamada ammaanka ka socda oo labada dhinac wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen. Saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland ayaa horay waxa ay uga digeen isku dhac ka dhasha isfahamwaa soo kala dhex gala ciidamada sugaya ammaanka wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, una taagan dhaqangelinta bandowga ay soo rogeen madaxda maamulkaasi iyo ciidamada ilaalada gaarka u ah mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa baaris ku wada sababta keentay ismaanadhaaf ka sababay isku dhaca labada dhinac oo daqiiqado israsaaseyn ay dhex martay. Mana jiro waxwara oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubanaha kiisaskan baarista ku haya oo ku aadan arrintan, waxayna tilmaameen saraakiisha in baaritaano ay ku samayn doonaan, wixii ka soo baxana ay soo bandhigi doonaan kadib marka ay soo dhammaadaan baaritaanada ay wadaan. Xaaladda coronavirus ee dalka ayaa siyaaday, iyadoo dowladda tiradii ugu badneyd oo mar qura ay soo bandhigto ay shaacisay. Waxaa sidoo kale cabsi ku aadan cudurkan laga soo warinaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Faafitaanka caabuqa korona ee Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa waxa uu yahay mid sii korodhaya, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay soo bandhigayso wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya tira kiisas cusub oo loo diiwaan geliyey oo laga diiwaan geliyey gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, oo intooda badan kiisaskan ay ka diiwaan gelisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Baaritaano lagu sameeyey dad badan oo looga shakisan yahay in cudurkan ay qaadeen, islamarkaasina dheecaanadooda baaritaano lagu sameeyey ayay natiijadooda soo bandhigtay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ayna ahayd tiradii ugu badaneed ee mar qura ay soo bandhigto wasaaradda caafimaadka, taasi oo wadarta guud ka dhigaysa 237 qof inay gaareen dadka laga helay caabuqa korona gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa siyaaday dhimashada dadka ugu dhintay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka caabuqan coronavirus. Warbixintii ugu dambeysay ay soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in laga helay caabuqan corona shalay oo keliya 73 qof, waxaa lab ah 51, halka dhadiga yihiin 22 qof.
Waxaa ka bogsaday oo keliya hal qof caabuqan, iyadoo dhimashadana ay ku siyaaday hal qof, taasi oo ka dhigaysa saddex ruux inay u geeriyoodeen cudurkan. Wadarta guud ayay tiradan 73da qof ee kiisaskooda la diiwaan geliyey waxay ka dhigaysaa 237 qof, taasi oo muujinaysa in ay sare u kacday dadka laga helay caabuqa corona gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, oo inta badan dowladda baaritaanada ay samaynayso ay xoogga ku saarto. Dhanka kale, waxaa jirta cabsi ballaaran taasi oo laga qabo in gobolada qaarkood cudurkan si weyn uu u saameeyo, kadib markii dadkii ku noolaa magaalada Muqdisho ee gobolada ka soo jeeday intooda badan ay u firxadeen goboladaasi halkaasi si ay uga nabad galaan caabuqan corona. Ma jirto cid baaraysa marka ay soo gelayaan gobolada, ma yaalo sidoo kale qalabka lagula tacaalo amaba lagu ogaado qofkan inuu cudur ka xambaarsiisan yahay. Taasina waa khatarta muujinaysa in ay suurtagal tahay in gobollo badan oo dalka cudurkan uu si weyn ugu baaho. Maamul goboleedka Hirshabelle waxa uu ka mid yahay meelaha cabsida badan laga muujinayo. Mas-uuliyiin ayaana karantiil isgeliyey kadib markii ay kulamo la qaateen wasiir dowlihii maamulka Hirshabelle ee caabuqan corona ugu geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Puntland waxay shaacisay kiiskeedii ugu horreeyey in laga helay deegaanada Puntland, islamarkaasina laba kale hadda ay karantiishay, iyadoona dheecaano laga qaaday, baaritaano lagu soo samayn doono. Waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka Puntland ay sheegtay in ay rumaysan tahay in caabuqan uu ku dhex baahay qaar ka mid a bulshada deegaanada Puntland, hase yeeshee ay ku dadaalayso sidii loo xakamayn lahaa. Somaliland dhankeeda waxaa laga soo wariyey kiisas in laga helay, halka Jubbaland karantiin la geliyey dad looga shakisan yahay caabuqan corona inay qabaan. Galmudug oo ah maamul curduna dhankeeda ilaa iyo hadda ma jiro wax warbixin amaba kiisas la xiriira caabuqan corona ay soo bandhigtay. Waxaa taasi loo sababeynaya inaysan jirin baaritaano iyo sidoo kale waxyaabo looga horategayo caabuqan corona iyo xitaa wax lagu ogaanayo haddii qofka cudurka xambaarsan uu soo galo gudaha deegaanada Galmudug, walow maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay wadaan dadaalo, sidoo kalena madaxweynaha uu soo magacaabay guddiga ka hortagaya la tacaalista coronavirus, kuwaasi oo laga sugayo in ay dhankooda sameeyaan baaritaano iyo dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii loo xakamayn lahaa caabuqan corona oo si weyn ugu baahay dunida, Soomaaliyana xilligan sare u kacay, heerkii ugu sarraysana gaaray, iyadoona wadarta guud ee dadka laga helay ka dhigaysa tirada dowladda ay soo bandhigtay shalay 237. Cabsi ayay muujinayaan dadka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoona baaritaano isdabajooga lagu samaynayo ciddii looga shakiyo in caabuqan ay xambaarsan tahay. Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay warbixin la xiriirta coronavirus oo deegaanada Puntland ku saabsan. Waxaa sidoo kale maamulkaasi uu shaaciyey in laba qof karantiin loo geliyey sababo la xiriira caabuqan, islamarkaasina dheecaano laga qaaday, natiijadooda la sugayo. Guddiga ka hortagaya wacyigelinta coronavirus ee maamulka Puntland ayaa soo bandhigay warbixintii ugu dambeysay ee guddiga ay gacanta ku dhigeen ee la xiriirta coronavirus iyo faafitaankiisa deegaanada maamulka Puntland. Guddiga waxa ay sheegeen in laba ruux loo karantiilay sababo la xiriira in looga shakiyey in caabuqan ay qabaan, islamarkaasina dheecaano laga qaaday, baaritaanadooda la sugayo natiijada kasoo bixi doonta. Shakhsi horey looga helay coronavirus gudaha deegaanada Puntland ayay sidoo kale guddigu tilmaameen in xaaladiisa xilligan ay wanaagsan tahay, islamarkaasina lala tacaalayo, sidoo kalena la xakameynayo in uusan wax xiriira la samaynin dad kale amaba laga fogeynayo dadka si aysan dhankooda u qaadin caabuqan corona. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Cumar Xasan Nafiiqi ayaa warbaahinta waxa uu akhriyey warbixinta ay soo saareen guddiga kahortaga coronavirus ee maamulka Puntland, isagoona xubin ka ah guddigan.
Guddiga la dagaalanka ama ka hortagga caabuqa wareersan ama COVID-19 wuxuu soo gudbinayaa warbixintiisii maalinla ahayd, waxayna u dhici doontaa insha Allahu tacaala sida soo socota. Kow, guddigu wuxuu ku wargelinayaa bulshada inaysan jirin wax kiis cusub ah oo laga helay deegaanada Puntland maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii afraad 2020. Waxaa jirta laba qof oo maanta la karantiilay, kuwaasi oo laga qaaday baaritaankii. Qodobka labaad, guddigu wuxuu maanta kulan iswaraysi ah oo ku aadan caabuqa COVID-19 la qaatay xubno ka socda golaha baarlamaanka Puntland. Wuxuu guddigu warbixin dhammaystiran siiyey xubnaha ka socday baarlamaanka Puntland muddadii lagu guda jiray ka hortagga iyo la dagaalanka COVID-19, wixii inoo qabsoomay, caqabadihii naga hor yimid, Sidii aan uga gudubnay iyo sidaan uga gudbi lahayn iyo qorshaha inoo degan. Qodobka saddexaad, guddiga iyo xubnaha baarlamaanku waxay aada isula qaadaa dhigeen muhiimadda ay leedahay in meel looga soo wada jeesto ka hortagga iyo la dagaalanka lana xakameeyo caabuqa COVID-19. Qodobka afraad, guddiga iyo xubnaha baarlamaanku waxay ugu dambeyntii isla garteen arrimaha soo socda. A, in lasii laba jibaaro wacyigelinta ku aadan ka hortagga iyo la dagaalanka COVID-19 si ay u wada gaarto dhammaan shacabweynaha reer Puntland. B, in laamaha amnigu dardargeliyaan sidii loo adkeyn lahaa arrimaha amniga, ka hortagga qaadka, tahriibta iyo dadka ka soo galaya xuduudaha Puntland. C, in lasii xoojiyo bandooga habeenkiiya, joojinta salaadaha jamacaha ama jimcaha, fadhiyada hoteelada, ciyaaraha dhalinyarada iyo isu socodka dadweynaha ee aan muhiimka ahayn. D, in la dhammaystiro xarumaha karantiilka oo la wada gaarsiiyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Sidoo kale daawooyinka iyo agabka caafimaadka ee loo baahan yahay in xarumahaas lagu diyaariyo si qof walba oo u baahan baaritaan iyo daryeel uu uga helo xarumahaas ama xarunta ugu dhow. E, in si joogto ah loola socdo isbeddelka ku yimaada maciishada daruuriga ah, lana soo ururiyo xogta dhabta ah ee ku aadan qiimaha hadda la gado iyo qiimaha markii hore la gadi jiray, si comparison loo sameeyo. Qodobka shanaad, ugu dambeyntii, guddiga ka hortagga COVID-19 wuxuu ugu celcelinayaa shacabweynaha reer Puntland dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan taakulada iyo ololaha ka hortagga sanduuqa COVID-19. Sidoo kale guddigu waxa uu u rajaynayaa maanta ay bishu tahay 27-kii bishii Shacbaan 1441-dii shacabweynaha reer Puntland Ramadaanka nagu soo aadan Ramadaan kariim insha Allahu tacaala iyo u diyaargarow Ramadaan wacan. Waa mahadsantihin. Su-aal muxuu ahaaye muhiim weeye. Runtii dee lambarku waa shaqeynaya, dowladdu way diyaarisay. Xabashooyin noocaasa oo horey noogu yimi ma jidho, afkaaguun bay noo ahayd. Ninkaana inta xogtiisa maaragtay la soconno, nin muwaadina oo dhalinyara oo aqoon-yahana buu ahaa. Mas-uuliyaddana waa mas-uuliyad wadareed qofkan saaran. Maxaa yahay toy, wuuna joogaa, waadna la socotaan inuu joogo. Marka runtii faahfaahintaa ka badan ma bixin karo. Waa mahadsantahay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay in booyado sida sunta disha fayraska ay ku buufiyaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si looga hortago faafitaanka cudurka corona. Maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa waxay bilaabeen inay buufiyaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoona lagu buufinayo jeermis dile. Booyado xambaarsan jeermis dilahaasi ayaana waxay buufiyeen inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si looga hortago faafitaanka caabuqa coronavirus. Maamulka gobolka Banaadir oo ka duulaya in cudurkan uusan kusii faafin gudaha gobolka ayaa waxay bilaabeen arrintan in ay sameeyaan, waxayna qayb ka tahay dadaalada uu maamulku ku sameynayo sidii lagu xakameyn lahaa faafitaanka cudurkan, sida uu sheegay agaasimaha caafimaadka dowladda hoose ee Xamar.
Sidaan wada ogsoonaha, waxaa jiro coronavirus oo adduunyadana dhibaato badan ku hayo. Waxyaabaha ugu badan oo looga hortegi karo oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee wadaanna waxaa waaye in la yareeyo faafitaanka cudurkan. Qayb ka mida yareynta faafitaankiisa ayaa waxaa ka mid ah in la isticmaalo disinfectionis amba waxyaabaha loo yaqaano antivirus. Anagoo ka duulayna marka preventionkaas ayaa caawa waxaan bilownay inaan magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ugu waaweyn iyo suuqyaha waaweyn inaan ka bilowno inaan buufino. Ujeedka buufinteenana waxay tahay marka inaan burburino fiditaanka coronavirus ama viruskaas fiditaankiisa, kaasoo ognaa dhibaatada nagu hayo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale dhankeeda waxay ka hadashay qorshahan lagu buufinayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, laguna buufinayo jeermis dilaha si loo xakameeyo faafitaanka cudurkan.
Inaan dhammaystiri doono magaalada Muqdisho oo dhan, meel walbo inaan gaari doono, suuqyadeedii, meelaha ganacsiga oo dhan. Waxaan rabnaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay sidaas ula socdaan ee qayb weyn ee ka qaataan, sababtoo ah cudurka COVID-19 wuxuu leeyahay ka hortag. Inaan ku dadaalno marka caafimaadka bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, inaan wax walba oo looga hortegi karana ee maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay cudurkaas sida looga hortegi karo, hadday wacyigelin noqon lahayd.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir dadaalkiisa ugu badan uu ku bixin doono sidii loo xakamayn lahaa faafitaanka caabuqa korona ee gudaha gobolka iyo badbaadinta shacbiga ku nool gobolka Banaadir.
Adduunka waxaa saameeyey cudur safmareen ah oo la yidhaahdo COVID-19. Cudurkaas cabsi badan oo laga qabo darteed ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba, xukuumadda, waxay qaateen go'aan ah in xilliga habeenkii ah oo magaaladu ay tahay bandow in yacni la buufiyo magaalada. Booyadihii dabdamisyada iyo kuwa kale ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo buuxiyey jeermisdilayaal ayaa lagu buufinayaa magaalada oo dhan. Caawa hawshaas buufinta magaalada ah ayaa la bilaabay, way soconaysaa habeenadan insha Allahu tacaalaa inta hal qof oo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir looga cabsi qabo ama uu la jiifo cudurka COVID-19 ayuu socon doonaa dadaalka qaybaha kala gedisan leh ee isugu jira buufinta magaalada la buufinayo, wacyigelinta bulshada.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii subax oo aad kala socoteen codka gobolada dhexe FM 89.9 megahertz. Iyo kulanti dambe, nabaday.